Xubno ka socda qurbajooga, maamulka degmada Qoryaale, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaankaasi ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen magaalada Qoryaale waxay ugu baaqeen xukuumadda, hay'adaha samafalka iyo dhammaan bulshada qurbajoogaba in ay wax u qabtaan dadka dhimirka qaba ee kusii badanaya deegaankaasi Qoryaale ee ka tirsan gobolka Togdheer. Waxay xubnahan intaasi ku dareen in tirada dadka qaba cudurka dimirka ee ku dhaqan deegaan Qoryaale ay kor u dhaafeen in ka badan 100 qof, islamarkaana loo baahan yahay in loo dhiso goob lagu xanaaneeyo ama lagu daryeelo. Mas-uuliyiinta iyo madax dhaqameedkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Ujeeddada aanu halkan isugu nimi waa cusbitaal gaar u gaar ah dadka maskaxda ka xanuunsanaya oo la doonayo in laga hirgeliyo degmadan Qoryaale. Waxaa fikirkan lahaa qurbajoogta ka soo jeeda deegaankan markii ay arkeen baahida ka jirta deegaanka. Qaadhaankaas markii ay wax ururiyeen, waxay sameeyeen akoon ay ka fureen maarata bangiga Dahabshiil. Markii intaas ay isku dubarideen, waxay arkeen inaanay baahida taagan iyo waxa ay hayaan isdaboolaynin. Taa awgeed ayaa nagu kaliftay baaqan. Waxaannu halkan uga baaqaynaa qurbajoogga u dhalatay deegaankan, ganacsatada, shirkadaha ka howlgala dalka, bulshada ku dhaqan deegaanka gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee waddankaba, inoo ballana cisbitaalka in laga qayb qaato.
Waxaan cid kasta ugu baaqayaa, dowladda Somaliland ha noqoto, dadka qurbajoogee deegaankan u dhashay ha noqoto, in cid kasta oo danaynaysa islaamnimada ama deegaankan danaynaysa inay wax ku tarto dhakhtarkaa la bilaabayo.
Waxaannu baaq naxariisla u jeedinaynaa ciddii qurbaha joogta, ciddii maalqabeynaya Ilaahay wax siiyey, ciddii u xukuumadee dadkan xilka saaran yahay, inay dadka wax ka qabtaan, caawiyaan dhiskaa, waxna nagala qabtaan, annana aanaan sida aanu u wadno aanaan ka caajisin.
Dhakhtarkaa laydiin sheegay baanu u nimi meesha. Halkaasaanu doonaynaa inaanu dhakhtar iminka ka jeexno. Dhakhtar aanu reer leeyahay maaha, dhakhtar magaala leedahayna maaha, waa dhakhtar ka dhexeeya islaamka. Wixii miyirkoodii Ilaahay ka qaaday ee maandooriyaha noqday yaanu u dhisaynaa. Waxaannu leenahay, islaamahow, ka soo qayb gala.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.